Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo, saaxiib. Horta markaa rabtid inaad wax iska delete gareysid ama applicationadan midkood aad iska deleedid oo aad dhahdid uninstall. Okay, waxaad samayn kartaa ilaa laba way ilaa saddex ayaan dhihi karaa ayaad u delete gareyn kartaa. Okay, ugu horeyn setupka dushiisa inaad tagtid, tusaale Discordka ayaan tagay, waa riixay, then halkan waxaa iga soo baxay wax loo yaqaano select, remove iyo uninstall. Uninstall waaba taqaanaa oo marka aad rabtid inaad iska delete gareysid meeshaas ayaa ku dhufsan kartaa. Okay, setupkii aan meeshan kuusoo saarin uninstall maxaad samaynaysaa? Halkan kore ayaad tegaysaa. Okay, dhibicdaas meesha kaaga muuqato oo calaamad tacajubka saaran ayaad ku dhufsanaysaa. Then wuxuu ku geenayaa qaybta setting oo gudaha ah. Okay, waxaad tegaysaa marka qaybtan ugu hooseysa ujeedid oo open, uninstall iyo force stop ku qoran ayaad tegaysaa. Qaybtan marka uninstallka ayaad ku dhufsan kartaa. Okay, sometimesna waa disable. Disableka ayaad ku dhufsanaysaa, then uninstall ayaad ka helaysaa. Okay, habkan waa habka labaad. Applicationkan habka saddexaad ma lahan ama ma ka soo muuqdo. Okay, setupka aad ii dirtay inaad delete gareeyo ayaan ku samayn doonaa weyga saddexaad. Okay, midka aad rabtid inaad deleedid waa Galaxy Storeka ama App Storeka oo Samsung Androidka. Okay, asigaas ayaan dul tagay, then waa riixay. Wuxuu isii keliya laba option oo ah select iyo remove. Labadaas uma baahni, sooma? Waxaa u baahanay uninstall inaan ku sameeyo. Waxaan tegayaa marka qaybtan yar oo calaamad tacajibka saaran, dhibicda ayaa ku dhufsanaya. Kadib halkaa markaa imaado waxaan ka raadinayaa uninstall. Hadda ma laha, sooma? Qaybta ugu hooseyso waa open, disable iyo force stop. Okay, hadaati kii dhexe wuxuu ahaa uninstall, somaan? Okay, disableka hadda haddii uu inoo shaqeyn lahaa, haddii aan ku dhufano, hadduu active ahaan lahaa, haddii aan ku dhufano wuxuuna siin karayay uninstall. Okay, maadaama hadda uusan shaqeyneynin, waxaan raadinaynaa xal kale oo aan ku delete gareyn karno setupkan. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan sare oo saddexda dhibcood. Kadib waxaa meesha inooga soo baxay uninstall and updates. Halkaas ayaad ku dhufsanaysaa, then setupka sidaas ayaad iska delete gareynaysaa. Waxaa filaa inaad si wacan aad u fahantay, saaxiib. Ka faa'iidaysi wacan, lana sii wadaag saaxiibadaada. Hana iloobin channelada inaad midna follow soo dhahdid, midna subscribe aad soo dhahdid. Videogana xaqiisa ha iloobin oo like inaad dhahdid. Mahadsanid, soo dhowo mar kale. Waana idinka raaligelinayaa xoogo yar, waa yar hergebsana. Mahadsanidin.